Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa fashiliyey weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa in jabkii ugu xoogganaa uu ku gaaray weerarkii ay kusoo qaadeen Daarunimca. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Daarunimca wuxuu ka dhacay laba jiho oo deegaankaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kula dagaalamay gudaha deegaanka iyo sidoo kale bannaanka deegaankaasi, iyadoo uu jiro khasaarihii ugu xoogganaa ee soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxay soo warinayaan inay arkeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhaawacyadooda iyo sidoo kale xubnihii dagaalyahanada ee ka dhintay ay ku qaadayeen gaari nooca loo yaqaano BG-ga oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab markii hore deegaanka ay la tageen. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ilaa iyo hadda khasaaraha la ogyahay ee dagaalkaasi kasoo gaaray waa afar askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka oo dhaawac uu soo gaaray. Hadda deegaanka waxaa si guud u maamulaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda oo hore ugu sugnaa. Ilaa iyo weli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka deegaanka Daarunimca wax war ah kama soo saarin dagaalka khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay deegaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waa markii saddexaad oo ay weerarayaan deegaankani, iyadoona weerarkan kii ka horreeyey mid qarax ku bilowda uu ahaa, islamarkaana ay ku dhufteen masjidkii weynaa ee deegaankaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay u muuqataa in hadda ay dib isku soo abaabulayaan, islamarkaana ay weerarayaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Daarunimca inta uu ka socday dagaalka u dhexeeyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaa gurmad ahaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ku gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka baxay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Cali Axmed. Ciidamadaas ayaana gurmad ahaan ugu gaaray ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowr saacadood kula dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka bilooyinkii lasoo dhaafay waxay dhankooda wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ay u suuro gashay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Galguduud iyo Hiiraan ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay maanta ku qaadeen deegaanka Daarunimca ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ay ka geysteen deegaano hor leh oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa weli lama soo warin khasaaraha ka dhashay amba khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray duqeymahaasi diyaaradaha ay halkaasi ay ka fuliyeen. Deegaankan 3 maalmood ka hor waxaa booqday mas-uuliyiin uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, asigoona halkaasi kula hadlay askarta ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaana ku dhiirigeliyey ciidanka howlgallada iyo sidoo kale abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay halkaasi ay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu degmadaasi kula hadlay saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan, wuxuuna kala hadlay sidii ay usii wadi lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hadda wuxuu abaabul iyo sidoo kale qorshaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka wadaa deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Maxaas ayuu ku sugan yahay madaxweynaha, wuxuuna maalmaha soo aadan la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelaha la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab dardargelintooda in u tago waxaa ka mid ah deegaanka maanta Al-Shabaab ay weerarka ay ku qaadeen ee lagu magacaabo Daarunimca ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warara ee kusoo kordho jabka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka maanta ay ku gaarsiiyeen deegaanka Daarunimca, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku maqli doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.